Asalaamu calaykum. Waa ustaadkii janarkiisi Jilin Shume Official. Hadda waxaa tari jirteen itara baryahan xoogo waa waxaa iska jira xanuunoo iska jirayo maaragtay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waa caafimaad qabaa. Waxaa idinka rabaa horta la ogaayi, nin walba ninkuu ka socod badan yahay, nin walba ninkuu ka socod badan yahay ayuu ka caafimaad badan yahay. La ogaayi, waxaa uu sheegayaa dad badan oo waa Soomaali inta cudurro badanaa jira, sokoraa jirto, dhiikaraa jiro, wax walbaa jiro. Weliba sokorta xaggeeda marka u hadlo, dadka sokorta qabo waxaa idinka rabaa sidaan aniga arkay, yaa markaad socodka badsato caafimaadkaadana hay waaye. Culummada oo cilmigaas taqaanan way nooga sheekeeyeen oo waa nooga sheekeeyey. Xitaa diinta waa sheegaysaa in macnaha asaaska in la sameeyo qofka bini aadamka inuu fiican yahay. Lix haddaad soco ways oo socod kugu yaraado, 60 saan soco, hataa 60 saan soco, waa caafimaad. Haddii aad soco karta ka badso, nus saac soco. Haddii aad soco karta ka badso, hal saac soco. Haddii subxi salaadii markii oo waaga baryoba oo aad hurdada ka kacdo, gaxwaha cabin, wax kala cabin, biyo cab, biyaha caadiga qurquri, soco, soco intii Ilaahay kuu qadaray oo aada soco kartid oo caafimaad aad ku gaari kartid, soco, soo dhidid. Aniga ma ku dhahay gym qaad iyo kamalow qaad iyo kaas, waxaa waaye awooddaadu. Haddaad gym qaadi karta habeenkii oo soco, waxaa qaad, culeyska qaba, culeyska gurigaadaba waa yaallaa. Dadka masaakiinta waxaa ugu roon caagta biyaha, kuwa dadka qaxootiga oo kale, yaa caagagta biyaha tobanayaasha xataa hadday guriga ku yaalaan, labadooda qabso, g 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 g, isbixbixi. Wallahi bilahi waa caafimaad. Ya waaba gym ayada lafteeda. Qolada gymka iyo aqoonsanin, ninka lacag haysta waa idin imaanaya, ninka lacag haysanina asaa i jirtaa. Laakiin gym sidaada bay ku tahay, socodka badso. Horaaba yani dadka u arkeen caafimaadkeeda, waana alxamdulilah, waa aragnay. Ha la socdo, dadkiina xanuunka qabow socda, dadka caafimaadka qabow oo xanuunka qabin oo idinkana socda. Haddaadan soconin xanuunkana waa idin soo gaaraya, xanuunyada jirka waa idin soo gaaraya. Socodkaa kuwa caafimaada. Inaad dhasha haddaa rabto oo carruur dhashi rabto, soco. Inaad dhaqanta haddaa rabto, soco. Inaad caafimaadkaada hay noqdo haddaa, soco. Inaad farxad heshid haddaa rabtid, soco. Haddii aad rabtid inaad yani uqdad ku jirtidna, jiifo, aday ku jirtaa. Waa kaduudana, waa isku adle waaye. Marka insha Allahu waxaan dadka farayaa inay ka faa'iidaystaan inta caafimaad qabaan, inay ka faa'iidaystaan. Qofka caafimaadka oo wax ka dareemay, xumaantiisa dareemane oo wax taabteen, ha socdo. Socodku waa muhiim, waa caafimaad. Calooshu way soconaysaa, jirku wuu soconayaa, dhabarku wuu shaqaynayaa, jirku wuu shaqaynayaa, wax walba wuu shaqaynayaa. Waa ku sheegay, waad dhalaysaa, waad guursan kartaa, waa waxay tahay. Laakiin haddii seexato way kula seexanay, aday ku jirtaa. Soo ma garan? Insha Allahu waxaan isku ognahay inaad socodka badsataan. Caafimaad halkaasoo ku jiraa. Ninkii socodka badsan waayo jiifka badsado, cudurkana halkaasoo ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.